Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo soo wajahday musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada Soomaaliya iyo qaarkood oo bilaabay in ay u hambalyeeyaan xildhibaanada uu Farmaajo soo saartay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble in Garbahaarey laga saaro taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Koke. Doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022 oo laga baqdin qabo in ay dib u dhacdo iyo mucaaradka oo bilaabay dadaalla ay kaga hortegayaan qorshaha madaxweyne Biixi ee muddo kororsiga. Saraakiil loogu talagalay in ay hogaamiyaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Ahlu Sunne ee ay Galmudug qaadayso oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo natiijo lama filaana kala kulmay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee dhowaan ka dhacay Puntland oo urur siyaasadeedkiisu uusan ka keenin natiijo wax ku oola. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ayaa ka walwalsan natiijada ay kala kulmi karaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la rajaynayo in ay dhacdo bilowga sanadka soo socda ee 2022. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqdaa in ay ku dhaceen khiyaano siyaasadeed oo ay u dhigtay Villa Soomaaliya kadib markii ay kusoo aruureen musharaxiinta qaar in ay u hambalyeeyaan xildhibaanada usoo baxay xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Doorashada golaha shacabka ee maanta bilaabatay ayaa u muuqataa mid bilowgeedaba mucaaradku ay guuldarro ku daahfureen kadib markii labada xubnood ee lagu doortay Muqdisho ee doorashada xubnaha aqalka hoose ee gobolada waqooyi ay kusoo baxeen saaxiibada gaarka ee madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ay soo saareen qaar ka mida musharaxiinta ku bahoobay golaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay hambalyo ugu direen xildhibaanada usoo baxay garabka Farmaajo, waxaana musharaxiinta hambalyada diray ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey lagu xaglinayay isaga iyo Sheekh Shariif in ay isku dhiibeen taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, oo la sheegay in ay u yihiin waxa loogu yeeray dooqa labaad. Waxaa sidoo kale hambalyada diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo dhowra, iyada oo uu ka mid yahay musharaxiinta hambalyada u diray xildhibaanada uu Farmaajo soo saartay Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta. Mucaaradku waxa ay ku koobnaayeen maalmihii ugu dambeeyey kuwa hambalyo u diraya xubnaha soo baxaya, iyaga oo taa beddelkeeda meesha ka saaray in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay la soo baxaan xildhibaano ugu yaraan u sahli kara musharaxiinta miisaan kale ee golahaasi ka tirsan inay kasoo gudbaan wareegyada hore ee codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku talagelaya inuu helo codod miisaan leh oo mar kale u sahli kara inuu majaraha u qabto Soomaaliya, madaxweynena ka noqdo. Wuxuu si gaara ugu tashanayaa Farmaajo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxaya Koonfur Galbeed oo golaha shacabka ay kasoo galayaan 69 xildhibaan, iyada oo la aaminsan yahay in xildhibaanada lagu dooranayo Baydhabo iyo Baraawe ay dhammaantood noqon doonaan kuwo u janjeera dhinaca Farmaajo marka la eego saaxiibtinimada gaarka ee ka dhexaysa Lafta Gareen iyo Farmaajo. Sidoo kale wuxuu Farmaajo isku halaynayaa inuu codod macquula ka helo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, isaga oo juhdiga labaad marka laga soo taga Baydhabo ku bixinaya sidii uu usoo saaran lahaa xubnaha ugu badan ee gobolada waqooyi ee ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, doorashadooduna ay sida tooska u bilaabatay, labadii xubnood ee ugu horeysana ay u janjeersadeen xaggiisa kuna soo baxeen saaxiibadiisa gaarka ah ee kale ah xildhibaan Cige iyo sidoo kale Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Midowda Musharaxiintu waxay dareemayaan haddii sidan uu xaalku kusii socdo in ay guuldarro qaraar dhadhamin doonaan maalinka codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya, balse qaarkood ayaa aaminsan haddii doorashadu ay si fiican u bilaabato inay heli karaan codod macquul ah, walow aanay muuqan saansaan ay codod lixaad leh kusoo saaran karaan musharaxiinta qaar. Xubnaha ugu miisaanka culus golaha midowda musharaxiinta oo iyagu ku jira safka hore ee kala ah Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay codod macquula qaarkood ka heleen doorashadii aqalka sare ee sida weyn kaga qabsoontay dowlad goboleedyada, waxayse ka walwalsan yihiin codadka ay ka heli karaan doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka dalbaday in degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo laga saaro taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo qaar ka mida ilaaladiisa oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo martigelinaysa qayb ka mida doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Garbaharey ayuu shalay gaaray taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke, waxaana durba ka carooday safarka uu halkaasi ku tegay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo si gaara ay isku hayaan taliya Bakaal oo ay ku dagaalameen gobolka Gedo, ciidanka Axmed Madoobe taabacsanna horey kaga saaray deegaanada gobolka Gedo. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in Bakaal Kooke oo daacad u ah Farmaajo uu qas ka abuurayo magaalada Garbaharey oo Jubbaland ay doonayso inay gacanteeda soo gasho, islamarkaana aynay suurtagal ahayn inta uu Bakaal Kooke halkaasi joogo in ay Jubbaland Garbaharey ka qabato doorasho xasiloon. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu heshiiyey in laga wada shaqeeyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka golaha shacabka iyo sidii 16 kursi oo ka mid a aqalka hoose loogu qaban lahaa doorashadooda xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaa la diyaariyey goobihii ay doorashadu ka dhici lahayd, iyadoo ay halkaasi tageen sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska AMISOM oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxaa laga sugayaa Axmed Madoobe inuu magacaabo gudoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo wixii intaa ka dambeeyana ay bilaaban doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee Garbaharey ka dhacaysa. Hase yeeshee taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku marayay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, horeyna u booqday dhowr degmo oo gobolkaasi ka mid a, ayaa tegay isagoo oo wata ciidamo si gaara u tababaran oo ilaalo u ah xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Rooble ayaan weli ka jawaabin dalabka kaga yimid Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay in aanay suurtagal ahayn in Rooble uu Garbaharey ka raacdeeyo Bakaal Kooke oo ah sargaal si gaara ugu xil saaran inuu sugo amniga gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu doonayo in taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke uu ka caawiyo sidii uu Garbaharey kaga heli lahaa codad ku filan, islamarkaana ay u noqon lahaayeen xubno isaga taabacsan shakhsiyaadka kusoo baxaya 16-ka kursi ee lagu dooranayo xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaase diidan in tallaabadaasi ay dhaqan gasho madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo guddiga heer dowlad goboleed ee uu isagu magacaabay ay maamulayaan doorashada ka dhacaysa degmada Garbaharey ayaa ballan qaaday in shakhsiyaadka u janjeera dhanka Farmaajo aanay xildhibaana kasoo heli doonin Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Dalabkan cusub ee uu Axmed Madoobe u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ah in ciidanka uu horkacayo Bakaal Kooke ay isaga baxaan Garbaharey ayaa kusoo aadaya iyada oo shacbiga gobolka Gedo, siba kuwa ku nool xarunta gobolkaasi ee Garbaharey, ay ka caraysan yihiin qorshe la sheegay inuu Axmed Madoobe gadaal ka riixayo oo lagu doonayo in doorashada lagu dhaafiyo magaalada Garbaharey looguna weeciyo dhinaca Kismaayo. Wuxuu dareensan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland in si kasta oo guddiyada uu magacaabay ay u maamulaan doorashada Garbaharey in aanay kusoo bixi karin xildhibaano uu isagu wato oo mug leh, si taa looga baaqsadana ay Kismaayo oo awoodiisa koowaade ay taallo uu u weeciyo doorashada. Balse waxa uu qorshaha Axmed Madoobe u muuqdaa mid dhicisoobay, maadaama si toosa loo bilaabay doorashada golaha shacabka iyada oo aanu dhicin shir dhex maray golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Gobolka Gedo oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay si weyn ugu dagaalameen ayaa ka mid ahaa goobihii uu Farmaajo ku fara adeegayay ee markasta uu jeclaa in ay doorashadu ka qabsoonto, wuxuuna iminka isha ku hayaa sida uu Axmed Madoobe iyo guddiga uu magacaabay oo ay korjoogto ka yihiin kan heer federaal ay u maamulaan doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu dib u dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland, maadaama xisbigiisa uu wajahayo guuldarro xoogan. Kaadiriinta Kulmiye oo aaminsan in Madaxweyne Biixi uu quus ka joogo inuu mar kale ku dhiirado inuu doorasho isu soo taago marka loo eego duruufaha liita ee Kulmiye ku sugan yahay iyo tayaxumada xukuumaddiisa, ayaa waxa ay qorsheynayaan in gebi ahaanba dib loo dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn isu soo tarayay xaaladda ka taagan hadalhayn badan oo la xiriirta kororsiimo la sheegay in ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku howlan tahay, maadaama la gaaray kalka sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo durbo soo baxaysa in madaxweynuhu uu wato dana siyaasadeed oo ku duugan doorashada soo socota iyo dibudhac uu la damacsan yahay doorashada. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu horay u ballan qaaday in doorashooyinka waqtigooda uu ku qaban doono marka la gaaro, haddana sida ay muujinayaan fafaalaha waqtigan muuqda, waxa ay qaar ka mida dadka ka agdhow madaxweynaha, gaar ahaan xubnaha golaha guurtida ee muxaafidka ahi, maleegayaan in dib loo dhigo doorashada, muddo kordhinna loo sameeyo madaxtooyada Somaliland, si gaara Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ugu yaraan hal sano lagu kordhiyo muddaxileedka madaxweynaha ee kolkii hore 5ta sano ahaa, islamarkaana uu madaxweynuhu qaato hal sano oo muddo kororsi ah oo lagu suurtagelinayo in isbedel lagu sameeyo xisbiga Kulmiye, lagana shaqeeyo sidii uu natiijo wax ku oola uga keeni lahaa doorashada soo socota ee Somaliland. Dadka u dhuundaloola siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye waxa ay dareen ka qabaan dhaqdhaqaaq la-aanta iyo habacsanaanta ka muuqata madaxtooyada iyo xisbigeeda Kulmiye inay tahay ifafaalo muujinaya in aanay diyaar u ahayn doorasho waqtigeeda ku qabsoonta marka la gaaro dabayaaqada sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, iyadoo oo sanadkan ay ka harsan tahay hal bil oo keliya, lana rajaynayo in marka la gaaro 2022 la gudagalo ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Dhaqdhaqaaq la-aanta ka muuqata xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyada ee ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo wax kasta oo ay jidka ku mari lahaayeen ayaa u muuqdaa kuwo gaabisa, halka taa beddelkeeda uu dardar culus muddooyinkii ugu dambeeyey ku socdo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ah kan isagu talada Somaliland kula loolamaya xisbiga Kulmiye, waxaana taasi ay welwel ku abuudhay dhammaan shaqsiyaadka aas-aasayaasha iyo kuwa miisaanka leh ee ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa isu diyaarinaya inuu mar kale noqdo musharaxa ugu miisaanka culus ee la tartamaya Muuse Biixi, wuxuuna tookadan rajaynayaa in doorashada madaxtooyada Somaliland ay ka bedelnaato tii hore ee uu Muuse ku guulaystay, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa Cabdiraxmaan Ciro daldaloolada xukuumadda Muuse Biixi iyo sida ay shacabku kaga quus qaateen in Muuse uu noqday madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu marnaba ka hadlin waqtigan xaalada doorashada golaha guurteeda iyo tan madaxtooyada oo kaabiga ku haya Somaliland, lana rajaynayo inay Somaliland martigeliso 2022. Lama oga waxa uga qorshaysan qabsoomidda doorashooyinkan. Waxaa kale oo aan la ogeyn doorka golaha guurtidu ka qaadan doonaan xaaladan, iyadoo oo lagu yaqaano golahaasi muddo kordhinta madaxtooyada ee sharci darrada ah ee ay ku dhaqaaqaan xiliyada xasaasiga. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe oo dhan waxa ay ku baaqayeen in loo diyaargaroobo doorashooyinka, lana dhammeeyo wixii shuruuc iyo qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada Somaliland la xidhiidha, balse golaha guurtidu waxay karkarinayaan in mar kale laga doodo muddo kordhin loo sameeyo doorashada madaxtooyada iyo tan golaha guurtida ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Wadani, waxay rajaynayaan in 2022 ay noqoto sanadka ay guusha ka keenaan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, iyada oo ay horey ugu guulaysteen doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomay sanadkan, siiba bishii May, waxayna ku guulaysteen mucaaradku doorashadii golaha wakiilada Somaliland oo ay shirgudoonkooda hanteen iyo tii maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyaga oo il gaara ku haya tan madaxtooyada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray saraakiil loogu talagalay in ay hogaamiyaan wejiga labaad ee dagaalka ay Galmudug kula jidho xoogaga Ahlu Sunna.
Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu soo dhaweeyey saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wararka kasoo baxaya safarka uu taliyuhu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, uu qeyb ka noqon doono wejiga labaad ee duulaanka ay Galmudug kusoo afjarayso xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan laga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iminkana isu aruursaday deegaanka Bohol oo aan ka dheerayn Dhuusamareeb. Galmudug oo diiday in waanwaan lagu dhammeeyo xiisada kala dhexaysa Ahlu Sunna ayaa ku talagelaysaa inay si toosa u wajahdo xoogaga Ahlu Sunna oo laga takhaluso si aanay mar dambe awoodoodu usoo laaban. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhuusamareeb waxay maalmihii ugu dambeeyey martigelinaysay ciidamo laga soo daabulaya magaalada Muqdisho, iyada oo iminka ay soo gaarayaan magaalada saraakiil dhinaca dagaalka khibrad dheer u leh oo loogu talagalay inay howlgalka wejigiisa labaad hogaamiyaan. Dagaalkii Gurceel oo muddo 4 maalmooda si xiriira u socday ayay Galmudug ku aragtay awoodda xoogaga Ahlu Sunna oo ah mid aan la dhayalsan karin. Ugu dambayntiina waan waan looga saaray Gurceel. Waxaase muuqataa in wejiga labaad ee howlgalka oo la filayo inuu ka dhaco dhulka miyiga ah ee ku teedsan deegaanada Bohol iyo Huurshe uu u baahan yahay in ay hogaamiyaan saraakiil khibrad u leh dhinaca dagaalka, iyada oo xoogaga Ahlu Sunna ay ciidankooda tababaro uga fureen Bohol kuna siiyeen mushaaraad dheeri ah. Ahlu Sunna waxay sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo wadahadal ah, balse waxa ay wacad ku mareen haddii mar kale ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay duulaan kusoo qaadaan halka ay ku sugan yihiin ee deegaanka Bohol in aanay iyaguna dagaalka joojin doonin ilaa ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Galmudug. Hogaankooda ayaa mar kale isku dubaridaya dagaalka, iyada oo saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ay heleen gurmad baaxad leh iyo ciidamo cusub oo kaga soo biiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay si gaara u helayaan xoogaga Ahlu Sunna taageero ay dadka reer miyiga ah u fidinayaan, waxaana ku biiraya ciidamo u badan dadka reer guuraaga ah. Balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee kasoo ruqaansanaya Muqdisho gaarayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in durba ay u gudbaan dhanka magaalada Gurceel oo ay fariisiin ka samaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in xoogaga Ahlu Sunna aanay waxba ka duwanayn kuwa Al-Shabaab ee Galmudug jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda diidan, islamarkaana ay si isku mida ula dagaalami doonaan labada urur. Balse Ahlu Sunna waxay sheegtay in iyagana ujeedkoodu uu yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo cid kasta oo isbahaysi la ah, iyaga oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii Gurceel oo ay sheegeen in ciidankii xoogga meel kasta looga keenay si ay ula dagaalamaan dadka deegaanka ee iyagu isku xilqaamay inay Shabaab iska dhiciyaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa natiijo lama filaana kala kulmay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee Puntland dhowaan ka qabsoomay, kadib markii urur siyaasadeedka ka ah ee uu madaxweyne Deni guddoomiyaha ka yahay uu u muuqdo mid lagaga guulaysan doono maayarada saddexda degmo ee ay doorashada qof iyo codka ahi ka qabsoontay ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Ururada mucaaradka ah ee Puntland ayaa galay heshiisyo hoose iyo isbahaysi ay kaga hortagayaan in ururka xukuumadda Puntland ee ka ah uu ku guuleysto maayarada magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Ufayn, waxaana ay ku talagaleen in ay ka hortagaan sidii uu ururka ka ah ee madaxweyne Deni guddoomiyaha u yahay ugu xoogaysan lahaa gudaha Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku faanay in xukuumaddiisu ay tahay tii ugu horeysay ee Puntland oo 23 sano jirtay gaarsiisa doorasho qof iyo coda, uuna u qalmo urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo inuu sii maamulo Puntland sanado badan kuna guuleysto doorashooyinka, ayaa dadkii u dareeray doorashada waxa ay ku kala qaybsameen habka codaynta, iyada oo ururada mucaaradku ay heleen natiijo wax ku oola. Si gaara labada urur siyaasadeed ee Mideeye iyo Cadaalad iyo Sinaan Oo ay kala hogaamiyaan Asadiyaano iyo sidoo kale Jebiye ayaa gaaray heshiis hoosaad ay ku qaybsanayaan guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada magaalooyinka Qardho iyo Ufayn. Waxaa kaloo iyana gaaray isbahaysi gaara ururada kale ee siyaasadda Puntland. Siciid Deni wuxuu dhaqaale u hurayaa sidii aan urur siyaasadeedkiisa Kaah lagaga guulaysan lahayn guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Qardho, oo uu dhowr jeer ku faanay madaxweyne Deni, sheegayna in ay tahay halkaa uu ka soo jeedo, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in lagaga guulaysto doorashada guddoomiyaha Qardho urur siyaasadeedka Kaah ee uu guddoomiyaha u yahay. Balse mucaaradku waxay isu dhaarsadeen sidii ay ururka Kaah ku dhaafin lahaayeen guddoomiyaha Qardho, waxaana la aaminsan yahay in isbahaysiga Mideeye iyo sidoo kale Cadaalad iyo Sinaan uu horseedi doono in ururka Kaah uusan natiijo wax ku oola ka keenin doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Qardho. Waxay Puntland kadib doorashada saddexdaasi degmo isku diyaarinaysaa in ay dhammaystirto doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka oo laga qaban doono magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo dhowr magaalo oo kale oo muhiim ah, walow ay calaamad su-aal ka taagan tahay sida ay Puntland doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka u gaarsiin doonto deegaanada ay Somaliland ku muransan yihiin ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.